Beesha caalamka marka iyagoon dheg la qabta lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud dharrac saaxiibow, waxaa wadi dagaal maahan. Annaga waxaan rabnaa, ma arkaysa, wixii Soomaaliya ay ku dhiibatay sidooda inaan kusoo celisay. Inteen ka moodaa meel alla ayay xisaabtiisa hadda Xasan Sheekh Maxamuud joogtaa. Odaygii wuu isku dardarsamay. Waxaa weeye habro xusul buruuro ah oo nafsadooda macnihii filimaan laga haayo oo rikaataysan uu yidhi idaacadda soo istaaga. Wuxuu yidhi, ma arkayse, i ammaana ciidamadan buskud u wadnaa dhaha, ma arkayse, duqaynta way socotaa dhaha. Macnihii waad aragteen, macnihii buskud 20 loor ama 10 loor oo buskud ah ayaa lagu leeyahay Soomaaliya o dhanaa lagu xoraynaya filimaanta ay dhigayaan. Ha marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogta, Xamar ayuuna kusoo noqonaya. Ama nimankii Xawaadle la dhahay, Yuusuf Dabageed uu hadlay, wuxuu yidhi annagu deegaanadiinaan joognaa, soo baxa aan idin difaacnay, Abgaalowna soo garab istaaga. Laakiin Abgaalkii muxuu ku jawaabay? Waree annaga dad loo heliye ma nihine, qaabkaad hadalka u dhigaysaan wax la hara. Bal aanu daawanno, ma arkayse, hadalladaasi macnihii isdabajoogga ah, hadhehadhaada ku dhisan. Soo dhowow Yuusuf Dabageedow, biidni Illaahi baari. Yuusuf Dabageed waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii iyo Abgaal marka haddii loo hiiliyo isagana halkaasi dhib uu leeyahy. Waad u hiilinaysaa, wuxuu ku leeyahay maxaad igu hiilisay, annaga macnihii hiilo uma baahnin. Hadda iyagiyaa isku sii maqmaqan markaad u fiirisid, sheekadu way xun tahay. Marka codkaasaan idiin shidi doonaa, hal daqiiqay ka yar tahay ama hal daqiiqo ka yar yahay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay. Mucaaradkiis Fahad Yaasiin oo u dambeeyey hadda waad aragteen, wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland iyo Mayland.
Yara xoogaa waxaan u aragnaa xagafsiisaan u aragnay, dadkayrna ma ahan. Marka anaga waxaan leeyahay
Bal aanu dhegaysano wax yar insha Allahu tacaala. Ma arkayse, Abgaal haddaad u hiilisid, this is the problem.
Taagannahay meeshaana taagannahay, dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin, meelaha lamida inay yimaadiin.
Hadda mataqaanaa dadka degmada Ceelbaal ku dhasha aawen aa meeshana keentay inuu yiraahdo hadda mataqaanaa dadka aawana ka filamahay kulley inuu garab noo noqdo, noo yimaado, hadda mataqaanaa wacyigeliyo, dagaal geliyo waa looga baahnaa, laakiin inuu yara xoogaa waxaan u aragnaa xagafsiisaan u aragnay, dadkayrna ma ahan. Marka anaga waxaan leeyahay ku dhaqaaqi maayo, ha iska fiirsho. Shalay waa hordhaciyey, hadda ka horna waxbartaran ognahay, ha iska ilaaliyo. Dalkana dad u dagaalamo oo dhinto oo dhaawacmo uu leeyahay, ewelna cadow ka xuraystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Yuusuf Dabageed ayaa idaacadda yimaaday, degmo ka tirsan degmooyinka Abgaalka ay degaan haddaanan khaldanayn. Wuxuu yidhi annagu waa soo gurmanay, dagaal baan u imaanay, wiilasheennaa dhimanaya, dhiiggeenaan bixinaynaa. Wuxuu yidhi Abgaal aawe? Where's Abgaal? Abgaal xaggay ku maqan yihiin? Aaway raggii dadkan Abgaal? Durbe iyaguna 24 saacadood waxaan ka badnayn idaacadday soo istaageen. Hadda waxay leeyihiin warniyo abaabul iyo waa lagu ogyahay, laakiin ma arkayse qaabkaas inaad noola hadasho annagu ma arkayse macnihi ma ogolin. Dadkan dalkan wuxuu leeyahay dad u dagaalama, haddaan Abgaal nahay dad loo hiiliya ma lihin. Ayaan dhoweydna haween Xawaadlaha idaacadda soo istaagay, waxay dhaheen annagu macnihi waa soo gurmanay, laakiin dadkii meeshaan joogay nama garab istaagna. Haween Abgaalaa soo istaagay, waxay dhaheen annagu dad loo hiiliya ma nihin, annagaa isku filan, uma baahnin caawin. Marka Digil iyo Mirifle oo loo hiilinaayo macni oo u hiilinaya, ma arkayse, goobahan, haddii Xawaadle la leeyahay hiiladiina uma baahnin, Digil iyo Miriflaha dhimanaya maxay ku dhimanaya? Yaa u og? Waa su'aal. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriiray bacdama, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey liveka inta badan aan iska weynay. Liveka habeenkii ugu dambeeyaan meeshaan ku kulannay liveka, macnihii Facebooka iyo TikToka iyo aaladahan sida aan rajaynayo. Habeenkaasi, ma arkayse, ka horna horta stuudiyaha waa la qarxiyey. Stuudiyihii, ma arkayse, macnihii aan wax ka soo tabinaynay oo, ma arkayse, macnihii kumanaanka kun ee qofood ay ku xirnaayeen dhanka wicitaanada, telefoonkii u dambeeyey 31, wixii oo dhan hawadaa lagu cunay oo waa wixii oo dhan aa gubtayba. Horta midaasi macnihii shaksi shaksi uma sheegi karo, laakiin si publica inaan u sheega aad bay u fiican tahay. Stuudiyaha markuu sidaasi u gubtay, dadkii waa isweyne, waa kala goonnay majority-ga.
Markaasi kadib habeenkii ugu dambeeyey marka liveka inta aan kaga jiray, liveka markaan ku jira waa laygu soo booday aniga, laakiin waa is adkeeyey. Livekana marka hor waa soo gaabiyey, cidna ma aanan dareensiinin. Ma ogtahay, macnihii waxaa la rabaa haddii xanuun aad la kulanto rabbigaaga inaad macnihii u sheegatid bas. Bani aadan inaad macnihii maantoo dhan macno badan ma samaynayso. Anoo sidaan liveka u tabinayo waa xanuuna igu soo booday. Isla markii waxaa igu soo booday wadnaha rucbi. Rucbi waa taqaanaa, af carabi waay. Wadnihii ayaa jug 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 jug, xanuun toosana maaha, yacni wadnihii ayaa la jiidayaa. Cabsi badan ayaa qalbigayga ku furantay, welwel fara badanaa igu furmay. I don't know what's going on, Ilaahay baa ku cilmi leh. Ma arkayse, markaas kadib jihadaa iga qasantay. Waxaan ku qasbanaaday marka in aan wadi waayo liveka oo aan macnihii ka baxo livekii. Marka waa soo gaabiyey. Markaas kadib macnihii musqushaan galay, waan weysaystay, biyaan isku roga, waan weysaystay. Markaas kadib cishiyaan tukaday, meelaan ku dhacay. Marka waxaa igu wadnihii marka saa'id ay igu noqdeen, waa la jiidaa, cabsi meesha la iga jira ma ogi, dhinacaan ahay ma garanaayo. Ma arkayse, macnihii saacado markaan jiifo, markaasi kadib ayaan macnihii Ilaahay wuxuu igu duway qof aan la hadlay, aan isku fiican nahay. Wuxuu ii sheegay inaan aad u cibaadaysto. Kadibna salaatuleyl aan u istaagay ilaa iyo subaxii salaadaan tukanaya, waa Ramadaan, maasha Allah. Kadib salaada subax iyo sunnaha ka horreeyay markaan tukadayna, markaasaan seexday anoo aad u xanuunsanaya. Markaan seexday markaa riye la yaab laan arkay. Haddana waa sheegayaa, waxba qarin maayo. Waxaan la kulmay Ilaahay awooddiisa darteed anoo wata mooto aad u weyn ama dhugdhugley aad u weyn. Dhugdhugleydaasi nuuca macnihii 11,000 ee kubik oo kaley ahayd, noocyada qaaradaha macnihi laysaga goosho, noocyada waaweyn. Okay, marka highway ayaa waxaa laygu yidhi baabuur madow oo nooca, ma arkayse, Ruushka uu sameeyo, militariga uu sameeyo oo kalea, oo dad dusha ay ka saaran yihiin, dadkuna waa Soomaali, soo bursaa laygu dhahay, cararna soo gaar. Wallahi waa yaabay riyadaas oo kale weeye. Baabuurkii mooto 11 kubig ah oo 240 jeexaysa iyo baabuur hadduu u bato 120, 160 hadduu gaaro isrogaayo, laga baqaayo inaan gaari kari waayo, highway furan anoo xiimaaya, waa la yaabay. Gaariga uu ii muuqdaa, carna soo gaar. Siday sheekada sidaas u ahayd, baabuurkii wuxuu galay waddo jidcaddo ah ama dhiiqa dhiiqa oo kale ah. Macnihi waddooyinka maaragtay laamiga marka laga dego, waddo waxaa jira roob markuu ku do'o oo ma arkaysa baabuurta ay ku dhiiqoodaan, ay dhiiqa ku galaan. Dalkeenna macnihii in badan uu leeyahay. Baabuurkii meeshaasuu waddadaasuu maray, highwayga uu ka degay. Markuu highwayga sidaa uga degay, horaan ka soo gaaray. Marka dhugdhugleyda marka waxaa igu xidhan lugaha ama taayarada ku xidhan, macnihii waa madmadow, laakiin macnihii dhulka waxay u jiraan adiga ma arkayse, macnihii halkaas oo kale. Taayaradeeda waa seef oo kale, way cusub yihiin, waa taayaro cusub oo macnihii dhiiqada aan gelaynin, seef oo kale ah. Ilaahay awooddiisa darteed waddadii dhiiqada markaan soo galay, baabuurkii wuu ii muuqdaa, baqdinaa i gashay oo ah armay dhiiqadan kugula rogmataa mootada. Waana wadaa, wayna socotaa, mana dhiiqoonaysa, laakiin dhiiqaan ku socdaa, cabsiyaan ku wadaa. Ilaahay awooddiisii dhinacayga marka waxaa soo istaagay nin Donald Trump u eg, madaxweynaha Maraykanka u eg, ayaa i garab socdaa, luguu ku socdaa isaga. Caqliga macnihii riyo lama xukumi karo. Adoo mooto wada dheeraynaysaa, nin lugtiisii ku socdaa, macnihii in macnihii aa wada socotaanna waa wax la yaab leh. Yani dhugdhugleydu way dheeraynaysaa.
Haddana nin baa socda caadi u lugaynaya, adoo dheeraynayaad isla socotaan, baabuurkiina macnihii kaama tegin, waa daba socdaa. Dhulka marka dhiiqa biyo yarna wuu leeyahay, biyo yar. Marka baabuurka raadkiisa meeshuu maro, labada raad mid ka mid ah ayaan mootada ku raadinaya. Dhiiqadii markaan saa usoo bilaabay, ninkaan uu garab socdo, durba masas aad u tiro badan oo midab walba leh, madow leh, caddaan leh, bunni leh, hurdi leh, nooc kasta oo mas ah ayaa marka waddadii sidaan isugu kaygooyey. Baabuurka masas ma hor yaallaan, laakiin baabuurka gadaashiisii aan socda aniga masas, maska macnihi waddada kuma socdo, waddadu saan ugo saasay ugu go'an yihiin. Muruq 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 muruq. Riyadii waa ku cabsaday mootada anoo saaran. Mas nuuc walba leh, waaweyn leh, dhexdhexaad leh, yar yar leh. Waana xanuunsanaya marka aan macnihii riyadaas arkaayo moogta. Bas Ilaahay awooddiisa darteed mas kasta waxaan uga istaagayaa. Tusaale, maska madaxuu leeyahay, gadaaluu u dheer yahay, afafka masaska oo dhan hal dhinacay u jeedaan, iskama hor imaanayaan. Weliba sida hadda aan kuu tusaayo, macnihii dhanka galbeed, calooshooda dhanka galbeed daba sayntooday jirtaa, dhankan kale ee macnihii bari ah wuu afkooda jiraa. Waddaday saas ugu wada go'an yihiin. Biyaha iyo dhiiqada yartaa ee muruq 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 muruq, waa cabsigelin, terrorism ay ugu sameeyeen, terror ay ugu sameeyeen, cabsigelin. Mootadiina kama degin, waa saaranahay, ninkaana way garab socdaa. Mas walba mootadii lugaheeda marka sidaas ay ugu istaagto, madaxa raf uu dhahaa. Markuu madaxa saan u go'o, samaduu aadaa madaxa isagoo dhiig finin ka siinaayo. Wuxuu ku dhacaa baabuurkii iga horreeyey oo dadka ay saarnaayeen oo aan bursanay, oo macnihii dhiigga gaaraa maska madaxiisii, ma arkaysa, uu dul maraa isagoo nool, macnihii fajaaso tufaaya. Aniga dhankayga macnihii fajaaso uma soo tufaayo, laakiin dhiigga inuu igaaro waa ka baqaaya. Ninka igarab socda, masaska aan jarjaray, lugaha mootada aan ku jarjaray ayaa macnihii wada dhiig ka dhigay, baabuurka wada dhiigu ka dhigay iga horreeya. Sidaasi markay tahay, masas aan ku socdo, aan ku socdo, mid kastana aan madaxa ka jaraayo, masaskii iyo wixii waa ka baxay. Baabuurkii iga horreeyey marka wuxuu istaagay meel macnihii laami ah, dhiiqadii waa ka baxnay, oo maqaayad oo kale ah. Meeshii ay degeen xoogoo, ma arkaysa, waa la qoyan yahay, qorax badan ma jirto, ma arkaysa, macnihii jawgu qabow iyo macnihii yacni qabow qabow yaraa jira. Meeshii ay istaageen marka dumarkii iyo raggii waa la fariistay. Anigii marka iyo ninkii i garab socday, Donald Trump u ekaa, macnihii meeshiiyaan soo istaagnay, mootadiiyaan joojiyey anna. Markaan soo istaagnay, qaylaa furantay. Marka dadkii baabuurka saarnaa ee kasoo degay meesha waxay qaylo ku bilaabeen ninkii aniga i garab socday oo awalna baabuurka saarnaa oo Donald Trump u ekaa. Waxay ku yidhaahdeen, "Ninkan maxaa noogu taabatay? Ninkan maxaa macnihi noo soo daba dhigtay niyow? Ninkan maxaa noola tartan siisay niyow? Khatar buuna geliyey, masaskii oo dhan uu soo dilay, madaxyada masaska oo duulaaya, fajaasada inayna dhammaysaan halis u galnay. Dhiigga masaska iyo dheecaanka waad aragtaa, dharkeennoo dhan dheecaan iyo dhiig ma soo noqday." Weliba naag madow oo aan aad u dheerayn, aadna u gaabnayn, oo butacna aan ahayn, macnihii aan caato weyd aan ahayn, oo madowga dhayda loo yaqaano ayaa aad u qaylisay. Anuu meeshaan taaganahay, ninka lagu qaylinaya aniga maahay, laakiin iyagiyaa is eedaay all the time, is eedaay. Ninkii si xun oo Donald Trump u ekaa si xunaa loogu qayliyey. Waryaa, mana laynaysaa? Ma sidaasa? Sidiiuu Ilaahay nafta igu soo celiyey. Waa cudubilaystay, waa musqushaan galay, waa qubaystay, waa tukaday. Xanuunka markaasuu iga yara degay. Ilaahay hadda ma arkaysa horta, macnihi waa xanuunsanaa. Dadka marka aan kala maqnayn, stuudiyana wuu iga gubtay, ma arkaysa, macnihii xanuunkaasna habeenkii anoo live ku jira sidaas laygu soo booday. Laakiin rabbulcaalamiinka, ma arkaysa, macnihii Wuu tartiib tartiib uu iga shaafinaya hadda. Riyadaasna weligay ma arkin. Marka culimada taqaana oo Ilaahay cilmiga rabbaanigaa baray, haddii riyadaasi waxa ay tahay ay fasiri karaan, waan jeclaan lahaa in ay si babliga xataa noola wadaagaan. Marka dhegaystayaal, dadka ma arkaysa naga maqnaayo, telefoonka hawada ku dhegsan hadda qoran ayaan ka wada xiriireynaa oo ma arkaysa macnihii doodda aan ku wadaynaa. Kii kale ilaa iyo bil stuudiya hagaajintiisa bil uu qaadanaya sida la ii sheegay, hawadaa lagu dubtay. Marka insha Allah Cabdisalaam baan soo dhawaynayaa biidni Illaahi baari. Cabdisalaanow, lambarkan cusub baad hadda iska helnay, soo dhawow. Maxaa ma arkaysa ku daraysaa barnaamijka adoo raalliya? Ramadaan mubaarak.
Oo macalin, aniga xaggayga layfa kama tid. Muxuu ahaa xaalma waxaa jawaabiyaa baa la yidhi, muxuu ahaa bal iga dabagee, muxuu ahaa?
Hadda life Hadda life taa ilaa iyo 10,000 oo qofood baa ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa. Maxaa ku daraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa la saaray. Waxaa lagu yidhi kaaba qabiil baa tahay, beesha caalamkaa tiri, ma arkayse saaxiib iskeen, ma arkayse wadar ogol iskeen baa lagu yidhi. Falastiiniyiintiina iscaddee in Soomaaliya loo soo raro iyo ma arkayse in kale. Qandaraaskana Cirro ayaaba hadda already la wareegaya oo Sanaag iyo Bari iyo Shabeellada Hoose waxaa loo wareejinayaa ma arkayse Berbera, sida ma arkayse uu leeyahay Ciro. Maxaa kaaga baxaaya madaxweynaha oo Xamar kusoo noqonaya maalmaha soo aadan, berri ama saa dambe, Etoobiya uu wafdi ka socda, ciidamadii uu ka dalbaday ma arkayse oo efentriga ah macnihii loo saxiixayo, Jabuuti oo iyaduna usoo socota Muqdisho, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhahaya Shabeellada Hoosaan degayaa, iyadoo Beriire iyo Awdheegle iyo Mubaarak dhulkii Farmaajo intuu xoreeyey ciidamadii la laayay hadda laga soo qabsaday, hadda iyo kow Xamse inuu yidhaahdo dagaalka waxaan ka hogaaminayaa Shabeellada Hoose.